Aanu u noolnahay oo aanu diyaar u nahay. Waxaan leeyahay, war hadduu shalay dhuuni qaate dhulkaygii baayacayey, waxaan dhistay dowlad buuxda ku timi dhiigaanu daajiyey.
Maamulkeena SSC Khaatumo waxaa weeye dee rag baa u godgolay, rag baa intaasoo dhan duurka ugu jiray. Annagoo ka jamaahiir ahaan waxa weeye deegaankaygii waa la noogu keenay, halkaasaannu kala ambaqaadnay. Maanta laga bilaabana waxa weeye jamaahiirtu markii hore maamul may lahayn, hadda jamaahiirtu way dhisan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta halkan waxaa taagan dhallinyaradii jamaahiirta, walow haddana aanu kala maqannahay, aanaan dhammayn. Inta maqanna intaa joogtaa matashaha. Maanta halkan waxaan hambalyo uga dirannaa maamulka SSC Khaatumo sanad guuradii 12aad, maalintii lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo oo ku beegnayd 12kii bisha koowaad oo maanta ah. Hambalyo marka laga yimaado, horta annagu waxaannu u joognaa oo aannu u noolnahay oo aannu diyaar u nahay inaannu ilaalinno mudnimada iyo muqadiska dowladda SSC Khaatumo. Wax aan SSC Khaatumo ahayn waxaannu nahay kuwo aan aqbalin, qofkii aqbalana gacan bira kaga shaqeeya. Intaa marka laga yimaado, in yaro sugaana ku tuuranayaa. Waxaan leeyahay, war hadduu shalay dhuuni qaate dhulkaygii baayacayey, waxaan dhistay dowlad buuxda ku timi dhiigaanu daajiyey. War raggii dhinacayga joogay ayaa dhulka hoos u dhaafay. War ninkii rajo dhowrayow, cid kale u dhowaanayow, u furu dhagahaaga weedhan. War dhadhamo way soo dhammaatay, waxaan dhistay baa muhiimah. Adeer, dhadhamo way soo dhammaatay oo waxaan dhistay baa muhiimah. War raggii dhinacayga joogay ayaa dhulka hoos u dhaafay. War dhadhamo way soo dhammaatay oo waxaan dhistay baa muhiimah. War dhulkayga rag baa u aasmay. War inaan calankayga dhaabo, inaan dhisto dowlad buuxda, awood baa ii dhammaysay. War kuwaa dhinacayga jooga ayaa hadda dhowranaya, kuwaa dhinacayga jooga ayaa hadda dhowranaya. Adee raggii u dhintay ee godka u galay ballan bay nagaga tageen. Intayadaasna waxaannu diyaar u nahay ballantay nagaga tegeen inaanu oofinno, aana dhinac uga leexan. Inta dhaawacantayna sidoo kale dardaaran bayna siiyaan. Waxaannu diyaar u nahay inta dhaawacantayna dardaarankiina siiyaan inaan oofinno, inta dhimantana ballantii iyo axdigii ay nagaga tageen inaanaan ka leexan. Adee rag naga hooseeya baa ballan iyo axdi nala galay.
Waxaannu ka hambalyaynaynaa sanad guuradii 12aad ee maamulkeena SSC Khaatumo. Waxaa weeye dee rag baa u godgolay, rag baa intaasoo dhan duurka ugu jiray. Annagoo ka jamaahiir ahaan waxa weeye deegaankaygii waa la noogu keenay, halkaasaannu kala ambaqaadnay. Maanta laga bilaabana waxa weeye jamaahiirtu markii hore maamul may lahayn, hadda jamaahiirtu way dhisan tahay, maamul baanu leenahay, waannu shaqaynaynaa. Dee intaa iyo ka badanba waannu waxa weeye qabanaynaa. Sidaa daraaddeed hambalyadaa kadib waxaanu xalkan ka soo jeedinaynaa in aynu midnimadeenna ilaashanno, in aynu wixii midnimadeenna ka hor imaanaya aynu iska qabanno, qacanbira ku qabanno. Annagoo ka jamaahiir ahaan sida maamulkeenna ama Soomaaliyaba ay 4.5 wax ugu qaybsato, annagu 4.5 wax kuma qaybsanno. Jamaahiir baanu nahay, dhallinyaradii gobolka Sool baanu nahay, dhallinyaradii soo halgantay baanu nahay. Waxaannu ku nimi qadiyad, halgankaasaana mideeyey. Waxa weeye halgan baanu annagu dee soo bilownay oo dhagax baanu tuurnayoo iyadoo Somaliland joogtaannu magaalada astaamaheedii oo dhan beddelnay. Wixii micnihii saaxiibaday ay u godgaleenna maanta ka yeeli mayno qof yaroo waxa weeye ama caadaqaataa ama midnimada ka hor imaanaya inuu suu doono ka yeelo. Annagu halgankeyga halkaasaannu ka wadaynaa. Intayadaasina waxaannu matalaynaa gobolkaasoo dhan ama jamaahiirta SSC oo dhan. Inta nala maqan naga maqan hadda halkan aan ku dhammayna fikirkaa wayna la qabtaa. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa bulshada reer SSC.